Dagaal qaraar ayaa dhacay, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacna waa ay dhasheen. Sidoo kale hub culus ayaa la kala qabsaday oo gaadiid dagaal uu ku jiro. Ciidamo la sheegay in ay taabacsanaayeen madaxweyne Laftagareenna la qaarkood waxaa lagu arkayaa wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo meedadkooda. Xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalkii dhacay, xilliga rasmiga ah ee dagaalka uu bilowday, ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay halka ay isku ururinayeen iyo saaka waxa dagaalkooda kusoo aadiyey, iyadoo dhaarinta xildhibaanada Koonfur Galbeed ee dhowaan la shaaciyey lagu wado inay maanta dhacdo, ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad markaaga kugu horreysay nagu soo boqotay halkan inaad subscribe dhahato channelkan, qaybta hoose ee faaladan aragtidina nagula wadaagtaan, sidoo kale saaxiibadana la sii wadaagtaan muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, sida aad badankiin ka warqabtaan, gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay subaxnimadii hore ee saaka dagaal qaraar oo ay markaasi qaadeen ciidan ka tirsan kuwa taabacsan madaxweyne Laftagareen, si gaar ahna u ah ciidamadii daraawiishta ee ka baxay gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ku teedsan gudaha magaaladaasi. Xogtii wararku waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid aada u culus, sidoo kalena ku bilowday qoryaha culus ee sabanka iyo sidoo kale dabajeexa loo yaqaano, iyadoona qeybo ka mid a xaafadahii ay galeen laga maqlayey rasaas aada u culus, laguna arkayey ciidamo aada u hubaysan oo hub leh noocyo kala duwan wata. Waxaa la werinayaa in ciidamadu markii dambe ay u suura gashay in xaafadaha qaar ay isu fidiyaan oo gudaha magaaladaasi ka tirsan ilaa heer leesla gaaro afar irdoodka halka lagu magacaabo ee magaalada Baydhabo ka tirsan. Waxaa sidoo kale la werinayaa in markii dagaalku halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugnaa daafaha magaalada iyo gudaha magaalada qeybo ka mid ahba si markaasi dhib yar ay kusoo galeen gudaha magaalada, iyada oo weliba baaritaano iyo weerar toos ah ka bilaabay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la werinayaa in dagaal qaatay in ka badan hal saacadood uu halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad guutooyinkooda kala duwan, iyada oo halkaasi la weriyey in dhaawacyo iyo dhimashaba ay ku gaarsiiyeen ciidamadii weerarka soo qaaday ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taageersanaa. Xogtii wararku waxa ay sheegayaan sidoo kalena dad goobjoogyaal ah oo gudaha magaalada Baydhabo ku sugan ay xaqiijiyeen in meydadka qaarkood lagu arkay wadooyinka qaar, iyadoo baraha bulshadana lagu baahiyey ilaa iyo dhowr dhalinyaro ah oo ku geeriyooday dagaalkaasi, gaar ahaanna la tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in la qabsaday hub culus oo uu ku jiro qoriga loo yaqaano amaba ku xiran gaariga cabdibilaha ah, kaasi oo in badan oo ka mid ah dadku Soomaalidu ay u yaqaanaan suuga oo laba dhuumoodla ah. Waxaana la tilmaamay in laga qabsaday ciidamada madaxweyne Laftagareen taabacsan ee subaxnimadii hore ee saaka weerarkan xoogan kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la werinayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, iyadoo marba marka kasii dambeyso laga cabsi qabo in halkaas uu dagaal ka dhaco. Xaaladda ayaana hadda degan, xaafadaha qaarna ciidamada dowladda ayaa isku fidiyey oo aada u hubaysan, iyadoo la werinayo in meelaha qaar rasaas goosgoos ah laga maqlayo. Banaanka magaaladana ciidamo kale ayaa tegey oo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan albaabkii ay weerarka kusoo qaadan ay kasoo galeen ciidamada taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale la werinayaa in ciidamada dowladdu durba ay bilaabeen inay magaalada isku fidiyaan, sidoo kalena difaacyo hor leh ka xirtaan isla gudaha magaalada iyo daafaha magaalada, kuwaas oo ay ku xoojinayaan ammaanka guud ee magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa hadda istaagay, meelaha qaarna ciidamada dowladda ayaa tegey, dadka qaarna waxaa la werinaya inay guryahooda kasoo baxeen oo khasaaraha ka dhashay dagaalka ay hubinayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiisha ciidanka dowladdu ay banaanka magaalada u raaceen ciidamadan, iyaga oo xildhibaanada qaar la arkayey iyaga oo dhexlugeynaya wadooyinka qaar ee gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwii wakhtigoodu dhammaaday ee baarlamaankii 11aad iyo kuwa dhowaan la shaaciyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa lagu waday in la dhaariyo xildhibaanadan, iyada oo weliba munaasabad dhaarinta xildhibaanadan qabanqaabadooda ay ka socotay meelo badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhabo. Waxaa xogta aan helino ay sheegaysaa in ilaa iyo hadda uu socdo abaabulka xildhibaanadan lagu dhaarinayo. Murashaxiintii u tartamayay kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeedna weli ay kusii sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Ilaa iyo dhowr murashax ayaana la tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan dhaarinta xildhibaanadan, iyaga oo dhaarinta kadib halkaas ka jeedin doona khudbado wax ku owl ah oo ay kula dardaarmayaan xildhibaanada lasoo shaaciyey dhowaan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ka wada shaqeyn doonaan xaaladda guud ee ammaan.
midda siyaasadeed, arrimo bulsho iyo guud ahaanba arrimaha ka jira maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la werinayaa in xubno ka tirsan maamulka hadda kumeel gaarka ah dhaarintan ay ka qaybgeli doonaan oo iyagana dadka shacabka ah la wadaagi doonaan khasaaraha dagaalkii maanta dhacay iyo sida ugu habboon ee shacabku ay uga badbaadi karaan ciidamadan ay ku tilmaameen maleeshiyaad hubaysan oo kasoo duulaya duleedka magaalada Baydhabo. Haddii aynu dib ugu laabanno ciidamadan weerarka soo qaaday ee taabacsan madaxweyne Laftagareen, waxaa xogta iyo wararka aan helino ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay isku ururinayay duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba siyaabooyin kala duwan u helayay ciidamo dheeraad ah oo ka imaanayay meelo badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed, si gaara gobolada saddexda ah ee Bakool, Bay iyo Shabeellaha Hoose. Maalinimadii shalay ciidamo ka baxay Wallaweyn si toosa ay u gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Isla sidaasi oo kale ciidamo ka baxay isla Baydhabo oo nin malaaq ah oo odayaasha dhaqanka ka mid ahaa uu hogaaminayay ayaa ku biiray laba sarkaal oo iyagana la tilmaamay inuu ka mid yahay taliyihii ururka 154aadna si toos ah ay u gaareen goobaha ama furimaha dagaalka. Ku biiritaanka ciidamadaasi iyo odayaashaasi dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishaasaba waxa ay saaka soo daadejisay weerar hubaysan oo ciidamadan ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah ee khasaaraha ee gaaray ciidamadan taabacsan madaxweyne Laftagareen, laakiin saaka waxaa la weriyey in meedadkooda lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah isla gudaha magaalada Baydhabo, halka kuwa kalena la tilmaamay in dhaawacyo culus ay qabaan. Hub culus oo la furtay ayay talisku qaybta lixdanaad sheegeen inay soo bandhigi doonaan shacabka Baydhabo, ayayna ku wargeliyeen in xaaladdu hadda ay tahay mid degan. Guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee qaybta lixdanaad ka kala tirsanna taliyayaashooda ay saaka dagaalka ka qayb qaateen. Waxaa la arkayay taliyaha guutada sideedaad oo ka qaybgelaya dagaalkan, sidoo kalena suugii gacanta ay ku dhigeen sida la sheegay ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanna markaasi kasoo hormuuqday, isaga oo si toos ah ugu sheegay fariin markaasi halkaa uu ka diray ciidamadan taabacsan madaxweyne Laftagareen saraakiisha hogaaminaysa in si deg deg ah muddo 3 saacadood gudahooda ay kusoo wareejiyaan hubka iyo ciidamada halkaasi jooga si ay ammaankooda u xaqiijisaan, sidoo kalena la tilmaamay inay kaga fogaadaan waxyaabaha carqalada ku ah ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulle Isxaaq waxa uu ka mid ahaa raggii sida dhow loogu xamanayay inuu ugu dhow yahay ama ula shaqeeyey madaxweynihii awoodda looga saaray Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin hadda waxaa la arkayaa isaga oo fariimo kulkulul u diraya saaxiibkiisii hore, madaxweynihiisii, ninkii uu uga howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose, Yaaq Beriweyne, ilaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoosena ammaankooda loo xilsaaray, hogaaminayana ciidamo daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa. Laakiin hadda taliyaha guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee maamulka Koonfur Galbeed fadhigoodu yahay ee militariga Soomaaliya ayaa loo magacaabay, waxaana muuqata in howlgalka sidii mas-uuliyadda loo saaray uu u gudanayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Nishow oo ah isagana sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu arkeeyey furimaha dagaalka, si gaara dagaalkii saaka dhacay ee lagu qabsaday suugan iyo hub kale oo la tilmaamay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan saraakiishan. Iyadoo xaaladdu hadda ay tahay mid aada u cakiran, mar kasta la filan karo dagaal, ayaa haddana gudaha magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn. Ciidamadii weerarka soo qaadayna dib ayay u laabteen, kuwa dowladda ee gudaha magaalada ku suganna waxa ay shacabku fareen inay goobahooda ganacsi si toosa u furtaan, isu socodka dadka iyo gaadiidkana uu caadi yahay, magaaladana markaasi arrimaheeda ganacsiga iyo guud ahaanba waxyaabihii ka jirayna ay si caadi ah usoo laabteen, wax dhibaato ah oo jiraana aysan jirin, sidoo kalena shacabka isdejiyaan. Waxaa sidoo kale jira in dhaqdhaqaaqyo ay durba hadda ka bilowdeen duleedka magaalada Baydhabo ilaa deegaano kale oo hoostaga magaaladaasi, kuwaas oo looga gol leeyahay in mar kale looga hortago weerar laga cabsi qabo inay mar kale soo qaadaan ciidamadan taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Labada mas-uul ee kale ah wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed dhinaca madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa si toos ah ciidamadan la filayaa in saacadaha soo aadan ay ula hadlaan shacabkana usoo bandhigaan khasaarihii dagaalkii dhacay ay ku gaarsiiyeen gudaha magaalada Baydhabo ciidanka ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhankooda waxa gaaray. Wixii kasoo kordhana saaxiibayaal guud ahaan dagaaladan iyo xaaladda guud ee magaalada Baydhabana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.